Ka waran daawade haddii lagu xiro calan aad ku istaagtay dartiis, islamarkaasina maxkamad lagu keeno? Soo dhawaaw daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog arrimahaasi ku saabsan. Wiilkan aad u jeedaan waa wiil Soomaaliyeed, islamarkaasina ay soo xirtay laanta baarista dembiyada ee CID da ee dalka Kenya. Wiilkan ayaa la sheegay in loo haysto fal uu ku kacay, islamarkaasina ah in uu ku istaagay calanka dalka Kenya, sidoo kalena uu muuqaal iskaga duubay isagoo markaasi calankaasi ku istaagaya. Wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim Xaydar Yuusuf, islamarkaasina 17 sano jir ah, ayaa dalka Kenya lagu soo xiray, isagoona la sheegay in uu muuqaal isaga duubay isagoo ku tumanaya calankaas. Wiilkan ayaa la sheegay in marka uu calanka ku istaagayay laga badiyey ciyaaro, islamarkaasina u dhexeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro u dhalatay wadanka Kenya. Wiilkan oo ka caraysan badinta ciyaartaasi laga badiyey ayaa ku tuntay calanka dalka Kenya, sida ay sheegeen dad ku sugnaa halka uu falkani ka dhacay. Falkan oo toddobaadkan dhacay ayaa cara xoogan ka abuuray dalka Kenya, iyadoona warbaahinta dalkaasi ay u tabinaysay siyaabo kala duwan. Dhacdadan ayay shacabka dalka Kenya waxa ay ku macneeyeen fal aada looga xumaado, islamarkaasina loo baahan yahay in shaqsigan ku dhaqaaqay la horkeeno cadaaladda. Sidoo kale safiirka dalka Kenya u fadhiya dowladda Soomaaliya ayaa isaguna cambaareeyey falkaasi, wuxuuna sheegay in dhallinyarada falkaasi ka dambeeyey la horkeeno cadaaladda. Ka waran daawade haddii ay Soomaaliya sidaasi ahaan lahayd, islamarkaasina qof calanka Soomaaliya ku istaaga sidaasoo kale loo xirayo ama cadaaladda la horkeenayo? Inta badan waxaan aragnaa iyadoo calanka Soomaaliya lagu tumanayo oo lagu istaagayo, sidoo kalena la gubayo qaybo ka mid ah gobolada dalka. Haddaba daawade, ka waran haddii sidaanoo kale loo soo qaba lahaa qofkii calanka ku istaaga ama guba, islamarkaasina la horkeeni lahaa cadaaladda? Daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, fadlan muuqaalkaas sii share garey, la wadaag saaxiibada kugu weheliya bartaada Facebook.